Toddobaadyadii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyada oo dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Galmudug ay guulo ka kala sheegteen dagaalada ay la galeen Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyay ay ciidamada kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in howlgallada oo weli socda ay hogaaminayaan Senator Cabdi Qeybdiid iyo Jenaraal Saadaq John iyo sidoo kale saraakiil kale, islamarkaana 18 goobood oo isugu jira degmooyin sidoo kale deegaano lala wareegay. Ugu dambeyn, wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay inuu gabagabo ku dhow yahay wejiga koowaad ee howlgalka, sidoo kale howlgallada ay sii socon doonaan ilaa Al-Shabaab laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin Galmudug.
18 goobood, 17 goobood ayaa argagixisada dib looga durjiyey. Laga durjiyey keliya maahane, ayay ku baaba'een kuna leedeen. Bartilmaameedkeenu waa ilamaa inta dhulka Galmudug laga xoreynayo oo guud weeye, laakiin hadda maaragtay operationku phases ayuu leeyahay. Phase-kii koowaad waxaa moodaa inuu hadda gabagaba yahay. Phase-ka labaad ayaa haddana loo gudbi doonaa oo maaragtay Xarardheere iyo halkaas ku wajahan iyo Caad. Phase-ka saddexaad baa jiraya, afraad baa jiraya. Phasesku way badan yihiin, marka dagaalku phaseskaasuu leeyahay. Marka dagaal dhammaanaya maahan inta dhul ka mida Galmudug ay kooxahaas argagixisadu ay gacanta ku hayaan ama dadkii deegaamadaas deganaa ay cadaabayaan oo cashuur beena iyo zakawaad beena iyo maaragtay gabdhahoodiina ay iyo cirdigoodii ku xadgudbayaan, carruurtooda ay qasab ku askaraynayaan, xoolahooda dhacayaan. Inta ay dhibaatadaas ay dadka reer Galmudug ay ku hayaan, dagaalkana wuu soconaya ilaa degmada Ceel Dheer oo dhinaca uxigtaa gacanta ay soo galayso.
In ka badan 2 bilood ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug waxay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana la sheegay in dagaaladaasi oo ka dhacay inta badan koonfurta gobolka Mudug ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.